Murankii ka taagnaa golaha wakiilada Somaliland ee laysku hayay guddoominta golahaasi ayaa ilaa hadda waxala aan loo helin. Ururka abwaanada Somaliland oo muddo ka odayeynayay arrintaasi ayaa shaaca ka qaaday in odayeyntii ay ka wadeen golahaasi uu ku gacan saydhay Baashe Maxamed Faarax. Xildhibaan Dheeg oo ka mid ah ururka abwaanada Somaliland oo telefishinka Ariel waraysi gaara siiyey ayaa arrintaasi u xaqiijiyey.
Waxay u dhaceen, waa ogeydeen dee inaannu guddi dhan oo 8 nin ahoo abwaanintiya inaannu hayn. Dabeedna toddobadaa cishee aanu arrintaa ku jirrayba garabna wuu noo fadhiyey oo meeshay noo joogeen, garabna waannu baryaynoo noo soo fadhiisan lahaa, wayna diideen. Dabeedna waxaana diiday garabkii Baashi. Dabeedna saaka waxaanu is yidhi xafiiskiisi baanu gallay oo waxaanu is yidhi aad iyo aad ula hadlay isaga oo arrintaa u jilciy oo saddex goor horena waanu la fadhiisannay. Saaka markaanu gallayna wuxuu yidhi iga baxa xafiiska, iga baxa, arrintaa shuqul kuma lihidin, mana geli kartaan, ii daaya xafiiskayga. Dabeedna waanu ka baxnay.
Dheeg dhinaca kale waxa uu Baashe Maxamed Faarax ku eedeeyey inuu khalkhal ka wado golahaasi.
Xalka noo yaallaa wuxuu yahay Somaliland dee halka Ilaahay dhigayo isagaa ilaashanaya, cidina dumin kari mayso, laakiin Baasha wuxuu noola egyahay nin isagu doonaya inuu dumiyo meesha.
Batri Koosaar Maxamuud, telefishinka Ariel, Hargeysa.